Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan waraysi la yeelanay aqoon-yahan Cali Darhoor oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Soomaalida ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Aqoon-yahan Cali Darhoor oo ku sugan waddanka Norway waxa uu ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Laascanood uu ku eedeeyey in maamulka Somaliland ay iyagu mas-uuliyadeeda ay leeyihiin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dalalka qorshaysan ee ka dhacaya gobolkaasi Sool iyo weliba xaaladda guud ee deegaanadaasi. Waa kan isagoo arrimahaas oo dhan ka hadlaya.
الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه من تبع رسوله بإحسان إلى يوم الدين عنا معهم. Cali Dhegshar, waan ku salaamay. Waxaan salaamayaa ugu horeyn adiga iyo warbaahinta ama websidaha Somali News iyo shaqaalihiisa waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa adoo kale maanta sida jirta aanu ognahay warbaahinta Soomaaliya oo maasha Allah meel fiican maraysa oo ka baxday sidii aanu niqiinay laba idaacadood oo midna la yidhaahdo VOA ama midna la yidhaahdo BBC ay ahaan jireen kuwa iyagu dadka cunaqabateeya. Alxamdulilah, waxaan rabaa inaan maanta u mahadnaqo idaacadaha ama warbaahinta Soomaaliya maanta aada iyo aada adduunyada ugu fiday, wax walba soo talinaysa iyo ta aad adigu hogaaminayso. Intaa marka aan ka gudbo, Cali, iyo waxaan rabaa inaan halkan dhowr qodob uga hadlo. Ko, waxaan rabaa inaan ka hadlo wiigii hadda aynu soo dhaafnay waxa warbaahinta ka hadlay oo aanu ka daawanay wasiirka maamulka Hargeysa. Anigu magaca Somaliland waan ka hadli doonaa, afkaygu ma karo. Wasiirka maamulka Hargeysa Sacad Cali Shire, Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda, oo yidhi waxaanu samaynay petition baanu samaynay dadka laga qaadiyo. Petition macnihiisu waxa weeye waa in dadka laga qaado saxiix, ogolaansho la weydiiyo inay Soomaaliya ka go-aan. Waa soo hadalka u dhigay. Ninkaasoo yidhi waxaanu ka qaadnay petition ama waxaanu ka qaadnay saxiix dad gaadhaya milyan iyo dhowr boqol oo kun ayaanu ka qaadnay, oo ah macnaheedu inay Soomaaliya ka go-aan. Waxa aan rabaa iska iyo cid walba iyo cidda codkayga dhegaysanaysa, waxaan rabaa inaan xasuusiyo haddii uu saxiix qaaday uu Soomaaliya kaga go-ayo petition uu qaaday, inaanan marna anagu kaa ka mid ahayn haddaanu nahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama haddaan afka ku dhowfto si cad u sheego Dhulbahante ama Daarood ama Harti aanu nahay, in aanan petitionka iyo saxiixa uu sheegay aanan ka qayb ka ahayn, qaybna ka ahaan doonin eba weligeed. Wax kasta oo dhaca, wax aanu Soomaaliya kaga go'no inaanan marna saxiixi doonin, marna ka mid noqon doonin. Waxaan rabaa inaan taa cid walba ogeysiiyo, Soomaalida ogeysiiyo, Africa Union u sheegno ay ogaadaan, Europe Unionka uu ku doonayo leeyahay ictiraaf baan kaga raadinayaa, waanu ogeysiinaynaa, kama mid yihiin hadday beri ictiraafayaan iyo haddii aanay ictiraafaynba. Taa waxaan rabaa inaan sidaa IGAD baa ka mida, Arab League baa ka mida, Europe Union baa ka mid, cid kasta waanu ogeysiinaynaa. Arrinkaa waxaan rabnaa inaan si cad ugu sheegno cid walba inaanan ka mid ahayn kana mid ahaan doonin. Taa waxaan rabaa inaan intaa kaga hadho. Maahmaahdaa jirta la yidhaahdo habar dhali weydey aleela ku waalatay. Waxaad moodaa maamulka Hargeysa, aniga afkayguma kare ee maamulka Hargeysa, Somaliland afkayguma kare ee maamulka Hargeysa inuu waxa la yidhaahdo ictiraaf ku waashay. Maalin uu Laascaanood ku duulo oo yidhaahdo ictiraafkan ka raadinaya oo uu dhowr boqol oo technica duul dhigo, maalin uu Awrboogeed shir ku qabto, maalin oo Ari Caddeeyo shir ku qabto. Oo waxaan rabaa waxaas waxaad ictiraaf ku helaysaan maaha. Ictiraaf waad ku weydeen qabsashadii Laascaanood iyo wixii lamida waad ku weydeen oo run ah, ictiraaf waad ku weydeen. Waxaan rabaa oo kale inaan xasuusiyo maamulka Hargeysa ama beesha waqooyiga, gobollada waqooyi, beesha dhexe, inaan xasuusiyo magaca Somaliland ay yidhaahdaan. Magacaas waa magac dembiile ah, waa magaciina lagu xasuuqay haddaanu nahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dadka dega, specially Dhulbahante, specially Dadka Hartiga ah ee dhulkaa dega waa magacii lagu xasuuqay, genocideka loogu geystay 1900 iyo 1900 laga soo bilaabo 1921-kii ama 22-kii. Waxaan rabaa inan haddii iyagu ilaaween aanan ilaawin ee aanu xasuusanahay, ilaawina doonin, magacaana aana loogu yeeri doonin naba eba. Adduunya hadday xagga kale iska jiro aanan magaca qaadan doonin. Waxaan usoo gudbayaa, Caliya, waxaan usoo gudbayaa waxyaalaha Laascaanood ka dhacaya ee hadda u dambeeyey, soona socday muddadii dhowr iyo labaatanka sannadood ahayd. Waxa aan rabaa, muddadii dhowr iyo labaatanka sannadood ahayd meesha dilalka ka dhacaya waxay ahaayeen dilal qorshaysan, waxay ahaayeen dilal lagu beegsanayo dad.
Yaa ka dambeeyey waad leedahay dilal baa dhacaya gobolkii?
Dilalkaa waxa ka dambeeyey maamulka jooga, nimanka jooga Laascaanood jooga iyo ciidamada jooga ee gobo ee ka yimi waqooyi, dirta waqooyi ah ayaa ka dambeeya dilalkaa. Maamulkaa Hargeysaa ka dambeeya. Waxaan rabnaa si cad u sheegno, cid walbana ogeysiino
dilalka. Arrintaas mayna odhan kareen?
Ya.
Ammaankii bay sugayaan iyagu, see uga dambeyn karaan arrimahaas, see uga dambeyn karaan iyagu?
Ammaan maaha ee Cali Degjaro, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxani waa ammaan darro loogu talagalay iyo dilal qorshaysan oo waxa jirta maahmaah baa jirta la yidhaahdo suu isaga go'o oo aanu ii garan maan isaga galo. In adduunyadana la yidhaahdo ammaan iyo nabadgelya laga shaqaynayaa, dadkana ninkiisa ka dhaqaaqaya iyo dadka haddii alaba leeyahay dadka qorhoraadkiisa ah ee haddii alaba leeyahay ka dhaqaaqaya dadka 20kii sano saa loogu dilayey ilaa iyo imikana socdo oo marti dhowata ay u dambeysay wixii ka dhacay Laascanood iyo ee dadku ay ka gilgisheen. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Laascaanood inay ka gilgishaan waxaas. Waxaan soo qaadanaya, xasuusinaya ninkii la odhan jiray, waxaan soo qaadanaya, xasuusinaya ninkii la odhan jiray gabaygii laba kelmadood, ninkii la odhan jiray Salaan Carrabey. Maadiye beshaade, maadiye beshaade, maadiye beshaade, maadiye beshaade, maadiye beshaaday dishaa xaajadii aada dhowrataa abid. Reer Laascaanood waxaan ugu yeedhayaa in ay arrinkaa iyo Dhulbahanta ka gilgishaan. Waa arrin laga gilgisho ee dad maalin walba ninka dhaqaaqaya xabad lala dul taagan yahay oo bartamaha magaalada lagu jooganayo. Waa wax la diido oo laga gilgisho. Taana waxaan rabaa intaas inaan intaa uga gudbo, arrin la dhowran karo ma aha. Waxaan usoo gudbayaa, Cali Dhigjaro, waxaan usoo gudbayaa ugu baaqayaa Dhulbahante in baaqii ay soo saareen isimada. Horta maanta hawsha kaga jira beelaha walaalaha ah ee isku dhacay ee Dhulbahante islaayey hawshooda ku jira, mar kasta waanu taageerayna, waanuna garab taaganay mar kasta. Waxaanuna Ilaahay uga baryaynaa inay ku guulaystaan. Kuwa lagu dhex jiro ee loo garnaqayo ee tolka ee arrimahooda lagu jirona inay u hoggaansamaan, iyagana waanu ugu baaqaynaa, intaas ayaanu ugu baaqaynaa. Waxaan leeyahay isimada baaqooda hala raaco oo ah in la isu yimaado oo wadatashi horle la galo, wadatashi horle oo cusub in la galo, sidii isimada joogay Dhumay ay soo saareen go'aamaday soo saareen iyo Garaad Saleemaan oo Abudabi jooga, garaadka isimada ugu da-da weyne Abudabi joogo, beryahanba joogay Abudabi ku xanuunsanayay, baaqyadii ay soo saareen in loo dhego nuglaado, laisuna yimaado. Waxaan rabaa inaan daadifeeyo oo meel ka saaro shirarka ay qabteen, ay ku dhawaaqeen SNMta, ay ku dhawaaqeen hoggaanka SNM uu ku dhawaaqay ee yidhi Octoobar baa la qabanayaa. Waxaan leeyahay shirarkaa waxba kama jiraan. Wax loo hunduroodaa waa un kuwii hore, kuwii aan weligeena maqli jiray ayay ka mid ahaayeen, bay ka mid yihiin. Waxaad garanaysaa, Cali Dhegjarow, haddaan soo qaato tusaale, wixii ayaantii dhaweyti shirkii ka dhacay lalahaa, shirka lagu tilmaamay ee Caynaba ka dhacay, isla markiiba ay dabamarteeyeen oo sanaaduuq iyo weerar hadda waxaan ka dhacaya Laascaanood ay koosgareeyeen, ay ka dhaceen, ay la yimaadeen. Waxay ku muuqanaysaa inaanay nimankaasi ahayn niman ama lala ballami karo ama ballan adag lala geli karo ama haddii alaba leeyahay heshiis iyo go-aan cad oo wax lagu kala goosto lagu aanay lahayn. Way ku muuqanaysaa inay wuxuuda siyaasad iyo dabamartan yihiin, in marna wax lagu sheego, marna lagu dabamaro. Waxaan uga degayaa cid kasta oo Moodeysa shirarka iyo heshiisyada aan laleeyahay waanu idinla gelayna ee ay wadaan inay yihiin kuwa aan sii soconaynin oo aan run ahayn, ee ay yihiin kuwa xeeladaysan, kuwa xeeladaysan inay yihiin.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Caliga ku dhegeysanaysaa, gaar ahaan?
Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan ugu baaqayaa, hadalkaygii horena way ku jirtay, waxaan ugu baaqayaa Caliyow in ay midoobaan, in ay u midoobaan dantooda, in ay u midoobaan deegaankooda, in ay u midoobaan taariikhdooda, in ay ka hortagaan wax kasta oo karaamadooda iyo sharaftooda hoos u dhigaya, inay ka hortagaan.